Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Kaasi oo u socota dukaan ku yaala agteeda. Gudaha markay soo gashay waxay ogaatay inuu burbursan yahay dukaanku. Waxay soo qabsatay wax kastay uga baahnayd dukaanka. Muddo kadib waxay maqashay qof caawinaad weydiisanaya. Waxay soo aaday meeshuu ka soo baxayay codku si ay u hubiso qofka. Ugu dambayn waxay soo gashay qol yar oo ku dhex yaalay dukaanka. Gudaha markay soo gashay waxay aragtay nin baastoolad ku haya iyada. Waxay ku qasabtay ninkii inuu baastoolada dhulka dhigo, sidoo kalena gacmaha kor u qaado. Ninku wuxuu Kaasi u sheegay inuu dhaawacan yahay. Waxay ka shakiday ninka, ugu dambaynna waxay soo gebagabaysay noloshiisa. Aan dib u milicsano tagtadii hore amaba meeshii ay kasoo bilaabatay dhacdadani. Waxaa layna tusayaa Kaasi oo joogta meel xaflad ah, waxayna waqti la qaadanaysay asxaabteeda. Kaasi waxay waqti la qaadatay saaxiibteed si ay uga sheekaystaan noloshooda. Ugu dambayn waxay xafladii uga soo baxday dibadda. Dibadda markay u soo baxday waxay isha ku dhufatay wiil lagu magacaabo Ben, wuxuuna aad u soo jiitay iyada. Intaas wixii ka dambeeyey labadoodu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Kaasi markii ay ku soo noqotay gurigooda waxay la kulantay aabbaheed Oliver iyo walaalkeed Sam. Maalintii xigtay iyada iyo kooxdeedu waxay lahaayeen kulan kubad ah. Gabar saaxiibteed ah waxay tustay fiidiyow qariib ah, balse labadooda waxa kala baaciyey koojka. Muddo dheer kadib Kaasi iyo qoyskeedu waxay TV-ga ka daawadeen war sheegaya in magaalada korkeeda lagu arkay walax qariib ah, walaxdaas oo lagu magacaabo UFO. Sam wuxuu u soo cararay dibadda, walaashii iyo labadiisa waalidna sidoo kale waxay u soo baxeen dibadda. Qoysku waxay dibadda ku arkeen markab uu wato alien. Intaas kadib waxay arkeen dariskooda oo ka qaxaya gurigooda. Subaxdii xigtay Kaasi waxay joogtay iskoolka. Cabaar kadib dhammaan iskoolka waxa ka tagtay korontadii. Ardaydu waxay arkeen shilal badan oo ka dhacaya dibadda. Sidoo kale waxay arkeen diyaarad ku soo dhacaysa dhulka. Iskoolka waxa yimi Oliver, wuxuuna soo kaxeeyey gabadhiisa. Dhowr asbuuc kadib waxaa layna tusayaa Kaasi iyo walaalkeed Sam oo meel webi ah ka dhaansanaya biyo. Daqiiqada gudahood waxa dhacay dhulgariir xooggan. Sidoo kale waxay arkeen daadad xooggan oo u soo socda xaggooda. Kaasi iyo walaalkeed waxay ku guulaysteen inay koraan geed ku yaalay meesha. Ugu dambayna labadoodu waxay ka badbaadeen daadkii. Dhammaan magaalooyinka u dhow badda waxaa ku dhuftay suunaami xoog badan, waxayna burburiyeen dhammaan dhismayaashii magaalooyinka. Sidoo kale dhimashadu waxay ahayd mid aanan lahayn tiro. Waxan oo dhanna waxaa sababay signal xoog badan uu soo daayey alienku. Xilli kasta markabka alienku wuxuu dul taagnaa magaalooyinka. Muddo kadib magaalada waxaa ka dilaacay fayras. Fayrasku wuxuu laayay dad aad u badan. Fayrasku wuxuu ahaa fayras ku faafaya neefta iyo taabashada. Maalin maalmaha ka mid ah Kaasi waxay timi meeshii ay hooyadeed ku daweyn jirtay dadka, waxayna isku dayday inay salaanto saaxiibteed, balse waxa u diiday hooyadeed, waxayna u sheegtay saaxiibteed inay qabto fayraska. Maalmo kadib waxaa layna tusayaa Kaasi, aabbaheed iyo walaalkeed Sam oo jooga xabaalaha. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa Kaasi hooyadeed inay u geeriyootay fayraska. Intaas wixii ka dambeeyey Oliver wuxuu carruurtiisa u sheegay inay isdiyaariyaan, ayna aadi doonaan kaam ay joogaan dadka ka badbaaday fayrasku. Saddexdoodu waxay ka soo baxeen magaalada. Ugu dambayn waxay soo gaareen kaamkii ay joogeen dadka ka badbaaday fayrasku. Kaamka markii ay yimaadeen waxaa soo dhoweeyey nin ka mid ah dadka degan kaamka. Habeenkii markii la gaaray Oliver wuxuu u yeeray gabadhiisa. Oliver wuxuu gabadhiisa u dhiibay baastoolad, wuxuu u sheegay sida loo isticmaalo iyo xilliga ay isticmaalayso. Sidoo kale wuxuu gabadhiisa u sheegay inaysan iska dhigin baastooladda. Ugu dambayn wuxuu gabadhiisa u sheegay inay iska ilaaliso baastooladda, sidoo kalena isku ilaaliso. Muddo kadib dhammaan dadka jooga kaamku waxay maqleen qaylo qariib ah. Sidoo kale waxay arkeen siigo soo gelaysa kaamka. Isla markiiba kaamka waxa yimi koox ciidamo ah. Ciidamadan uu hogaaminayay korneyl lagu magacaabo Foosh. Foosh wuxuu dadkii u sheegay inay halkan u yimaadeen inay caawinayaan iyaga. Ciidamadu waxay dhinac u saareen carruurta iyo dhallinyarta, dhanka kalena waxay u saareen dadka waaweyn. Dhallinyarta iyo carruurta waxay saareen baska, waxayna dadkii u sheegeen inay geynayaan meel amni ah. Dadkii waaweynaana waxay ku amreen inay galaan hool ku yaalay kaamka. Oliver wuxuu gabadhiisa u sheegay inay ilaaliso walaalkeed. Intaas wixii ka dambeeyey iyada iyo walaalkeed waxay soo fuuleen baska. Walaalkeed wuxuu u sheegay inuu soo ilaaway boombarihii uu ku ciyaari jiray. Kaasi waxay ka soo degatay baabuurka si ay u soo qaaddo boombalaha. Nasiib xumo markii ay soo qaaday waxay aragtay baskii oo ka tegay. Dhanka kale Foosh iyo ciidamadiisa waxay dhammaan dadkii waaweyn.
Iskugu keeneen hool. Wuxuu u sheegay keliya inay awood u leeyihiin inay badbaadiyaan carruurta iyo dhallinyarta. Kaasi waxa ka tegay baabuurkii, waxayna soo aaday dhankaas iyo hoolka. Waxa u digay aabbaheedu, wuxuuna u sheegay inay ka cararto meesha. Intaas kadib ciidamadu waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii waaweynaa. Kaasi waxay ka carartay meesha si ay u badbaadiso nafteeda. Ciidamadu markii ay tageen, Kaasi waxay ku soo noqotay hoolka, waxayna aragtay in la laayay dhammaan dadkii. Waxay soo qaadatay qori si ay ugu ilaaliso nafteeda. Dhanka kale, carruurtii waxaa la geeyey xerada ciidamada militariga. Ciidamada ugu horreyn waxay Been soo geliyeen gudaha xarunta. Wuxuu la kulmay sarkaalad lagu magacaabo Resnik. Resnik waxay Been u sheegtay xaqiiqada dhabta ah. Waxay ku tiri: "Halkan waxa la inii keenay inaad la dagaalantaan alienka." Intaas kadib waxay isaga ka durtay qoorta. Been wuxuu weydiiyey: "Sidee ula dagaalami karnaa alienka annagoo lahayn wax khibrad ah?" Balse waxay u sheegtay in la tababari doono iyaga. Sidoo kale waxay u sheegtay alienku inuu yahay fayras ku dhex nool qofka maskaxdiisa, haddii la dilo qofkana uu isaguna dhimanayo. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Kaasi oo isku qarinaysa duurka. Socod dheer kadib, Kaasi waxay aragtay dukaan ku yaala agteeda, halkani oo ah meeshii aynu ku aragnay bilowga filimka. Maalintii xigtay waxay timi meel ay yaalaan baabuur aad u badan oo la burburiyey. Sidoo kale waxay aragtay in la laayay dhammaan dadkii watay baabuurta. Meesha waxaa timi daroon ay wataan alienku, waxayna lugta ka dhaawacday Kaasi. Nasiib wanaag, Kaasi waxay hoosta ka gashay baabuur yaalay meesha. Kaasi waxay ka soo carartay meeshii, waxayna ku suuxday duurka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa carruurtii oo loo tababarayo sidii ay ula dagaalami lahaayeen alienka. Foosh wuxuu carruurta u sheegay alienku inuu doonayo inuu soo qaado weerar. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Kaasi oo soo baraarugtay iyadoo saaran sariir. Sidoo kale waxay aragtay cirbad ku jirta gacanteeda. Cabaar kadib waxa u yimi nin, wuxuuna u sheegay in lagu magacaabo Iifan. Kaasi waxay Iifan weydiisay waxa ka dhacaya meesha. Iifan wuxuu u sheegay inuu soo qaaday iyadoo dhaawacan, sidoo kalena jiifta duurka. Cabaar kadib Kaasi waxay heshay baastooladeedii, waxayna bilowday inay kasoo dhuumato Iifan. Balse ugu dambayn Iifan wuxuu qabtay iyada, wuxuuna u sheegay inay aamusto, maxaa yeelay waxaa dhekadooda maraysay diyaarad uu wato alienku. Guriga markii ay yimaadeen, wuxuu u sheegay inuu isagu qariyey hubkeeda. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu iyada ka shakisanaa inay tahay alien. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa alienku inuu yahay fayras ku dhex nool qofka maskaxdiisa, sidoo kalena maamulaya qofka. Kaasi waxay Iifan u sheegtay inay doonayso inay soo badbaadiso walaalkeed. Nasiib wanaag wuxuu u sheegay inuu raaci doono iyada. Dhankaas iyo xerada ciidamada, Been wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Ringer, waxayna bilowday inay tababarto isaga. Been waxa u yeertay Resnik, waxayna u sheegtay inuu soo galo gudaha. Been wuxuu gudaha kula kulmay Foosh. Foosh wuxuu Been u sheegay in la qaadayo dhammaantood, ayna la soo dagaalami doonaan alienka. Sidoo kale wuxuu siiyey koofiyad u sahlaysa inay arkaan fayraska. Intaas kadib dhallinyarta waxaa la soo saaray diyaarado si ay u soo laayaan dadka uu ku dhex nool yahay alienku amaba qaba fayraska. Dhallinyartu waxay yimaadeen meeshii uu joogay alienku. Nasiib xumo, islamarkiiba waxaa soo weeraray alienka. Waxay ka soo carareen meeshii si ay u badbaadiyaan naftooda. Muddo kadib waxay ogaadeen Foosh inuu u dhigay dabin. Sidoo kale waxay ogaadeen Foosh iyo ciidamadiisu inay la shaqeeyaan alienka. Ugu dambayn waxay go'aansadeen inay u tagaan Foosh, sidoo kalena soo afjaraan noloshiisa. Dhanka kale, Kaasi waxay maqashay xabad ka dhacaysa agteeda. Isla markiina waxay aragtay Iifan oo la dagaalamaya dad qaba fayraska. Ugu dambayn Iifan wuxuu laayay dhammaan dadkii. Intaas wixii ka dambeeyey, Iifan wuxuu iyada u sheegay xaqiiqada. Wuxuu ku yidhi: "Aniga laftigaygu waxaan qabaa fayraska, balse alienku awood saayid ah uma leh inuu maamulo naftayda." Kaasi waxay ku qabatay baastoolad, waxayna u sheegtay inuu ka daba haro iyada. Muddo kadib Kaasi waxay soo gaartay xerada ciidamada. Gudaha xerada waxay kula kulantay Resnik. Resnik waxay isku dayday inay durto iyada, balse Kaasi waxay bilowday inay la dagaalanto Resnik. Ugu dambaynna waxay soo gebagabaysay nolosheeda. Dhanka kale, Been wuxuu la kulmay Foosh, wuxuuna doonayay inuu u dhammeeyo isaga, balse Foosh wuxuu ka warhayay qorshaha uu damacsan yahay Been. Muddo kadib Kaasi waxay la kulantay Been. Waxay ku qabatay baastoolad, balse wuxuu u sheegay wax kastoo ka dhacay meesha. Wuxuu u sheegay ciidamadan inay la shaqeeyaan alienka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu walaalkeed ku xiray qol si uu uga badbaadiyo ciidamada xerada. Sidoo kale waxaa.
Yimi Ivan, wuxuuna bilaabay inuu laayo qayb ka mid ah ciidamada. Ivan wuxuu Kaasi u sheegay inuu halkan u yimi inuu badbaadiyo iyaga. Muddo dheer kadib, Kaasi waxay la kulantay walaalkeed Ben. Kaasi iyo walaalkeed waxay ka soo carareen xeradii ciidamada, balse ciidamadu waxay bilaabeen inay kusoo baacsadaan diyaarad. Ugu dambayn, xerada ciidamada waxaa qarxiyey Ivan. Meesha waxaa timi Ringer, waxayna soo badbaadisay saddexdooda. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa Ben iyo Kaasi oo wada sheekaysanaya, kuna faraxsan inay laayeen dhammaan ciidamada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.